Markii gabadha aabaheed loo wacay ee lagu yiri, dee gabadhan maxaa saan yeelay, maxaa dhacay, bal dee waxna fahansiiya. Wuxuu yidhi, an waxaan ogahay ma lahan, waxaan ogaaday gabar aan wiil ku darsaday oo dee arooskeeda uu yahay, laakiin waxaan maanta sheegi karo ma jirto. So marka idinkii daawanay qisadana aan aragno, ma waalidkaa qaldan, ma gabadhaa qaldan, mise ninkaa qaldan, yaa qaldan? Commentiga iigu soo sheega, aanan aragno qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli videogan hadduu gacan joogta like fara badan iska saara, free maahano, saara like-ta. Qaybta commentigana waxaa kusoo sheegtaa ra'yigaaga sida uu yahay. Sin share garee, familigaaga, asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Subscribe haddaa saarina saar, waa codsi waay, saar, iska saar, free maahano, saar subscribe. 100,000 haddii talo waxyaar ayaa nooga dhiman. Haddaa rabta inaa 100,000 aan gaarno, saar subscribe, sin share garee, familigaaga, asxaabtaada la wadaag. Gabdhaha asxaabtaadana bal la wadaag si ay ugu noqoto at least cibro qaadasho, because waa xiiqay gabdho, waa idinku xiiqay. Okay, maanta intay aadna, maanta Masaraa joogna, soo baxa America midingeena kasoo laabta, kaalay Masaraa aadayna, Masaraa joognaa saaka. Qisadan horta run ahaanta waxay dhacday 2 beri ka hor leyba dhacday. Waxay ka dhacday dalkaas Masar, area la yidhaahdo Tanta, magaceedaas Tanta ah lahaa. Okay, qisadan waxay ku socotaa gabar la yidhaahdo magaceeda Mina. Mina magaceedaas Mina ayaa la yirahda. Mina waxay jirtaa 27 sano. Waxay ahayd gabar kasoo qalijibisay kuliyat alfunuun ayay yirahdeen, yacni waxyaabaha fanka ku raale amase ku shaqa leh weeyaan. Okay, Mina waxay is jeclaayeen ilaa iyo iskuulka isa soo dhigan jireen wiil. Wiilkaas derisna ma ahan, man is yaqaana, yani deris ma ahan oo dee dad family isku yaqaana ma ahan. Waxaa laisla dhiganaya le collegeka laisla dhiganaya, muddo is yaqaaneen. Muddadii is yaqaaneen gabadhan marka aabaheed waxaa waaye aabo sa ay sheegayaan mutashadid ah, yacni maasha Allah, aabayaasha qaar ilaahina ha xafide, mutashadidiin waay, waana u qiraa oo waana ku ayidaa, sababtoo ah yacni ilmahaaga inaad mutashadid ku noqoto, wixii qalada aad ka reebatid, wixii saxan aad ku ayidid, ceeb ma aha. Laakiin dadka qaar waxay u arkaan wax mutashadid ah oo xun. Almuhim, Mina aabaheed waxaa la yidhaha Sayid Saadiq. Saadiq magaciisa Sayid, yani sayidka waa shuutays, laakiin Saadiqa la yidhi, Mina Saadiqa la dhahaa gabarta. Almuhim, odaygaas wuxuu ahaa oday mutashadid ah. Mina waxaa la dhashteen saddex gabdhood, ayadaa afar ku ah, iyo hal wiil. Halkaas wiil ma joogo, wuxuu joogaa dalkaas Qadar, shaquu ku maqan yahay say sheegayaan. Yacni afartooda gabdhood ayaa joogaa, ayadaana u weyneed walaaladeeda, gabdhaha walaaladeeda ayadaa ugu weyneed. Odagaan oday mutashadid u ahaa, ilan oday gabdho u joogaan oo cawrada guriga ay u joogaan weeyaan. Gabadhan marka ninkaas ayay isjeclaayeen oo dee jeceel iyo jini iyo balaayo ah laysku aqrin jiray. Aabaheed wuxuu maqlay marar badan inay ninkan gabadhiisu yacni ay nin la sheekaysato oo dee nin beledka ay la wareegayso. Yacni dad waxaa iska jira ilaah amarkiisa inta ma aragtay halahan ah laga falay, waxbay arkaan hurar faamilkii waaba lagaaga sii horeeya, warka faamiliga ulku taala mase wejiga lagu bedelaa ugu tegaysa. Almuhim, gabadhii Mina maalin maalmaha kamid a ayadoo wiilkii beledka isla maraayaan oo dee layska baashaalayo ayaa loo soo sheegay aabaheed. Wuu u digay, horta muu dilin, wuu u digay. Wuxuu ku yidhi, sumcadayda iyo taadaba ilaali, because gabadhu waa sumcadda faamiligeeda, hadday guursatana waa sumcadda ninkeeda, hadday guriga joogtana waa sumcadda walaalkeeda iyo aabaheed. Wuxuu ku yidhi, sumcadeyda iyo taadaba ilaasho. Okay, waan deyni bay ku tiri, shaqo kuma lihi. Maxay iyaday saas tahay maysan joojinimina ninkii in ay la kulanto. Haddana mar labaad ayaa loo soo sheegay, naftuu ka suray. Marka wuu dilay aabihii, inkastoo aniga dilmo aanan iyadeynin oo dee si tartiib wax lagu xalin karo, laakiin waalidaa layska yahay, mararka qaar ilmihii ma lays control karo, waa layska tumaa. Almuhim, Mina waa la tumay. Maalinkii la tumay, maalinkuu aabihii dilay ayay way baxsatay, ninkii ay jecleed ayay u tagtay. Ninka magaciisa still ma lasoo bandhigin, sawir waxaa lasoo bandhigay indhihiisa la qarnay aron reasonka loo sameeyey saas. Almuhim, way baxsatay, ninkii ayay u tagtay. Ninkii markaa 2 maalmood ayay lasoo joogtay, kadib ayay guriga aabaheed iyo hooyadeed ay timaaday. Hooyadeed marka.
Sita qalbaana yirahdaan, yani qalbaana waxay ka wadaan qof iska daacad zaaid, maamooyin maasha Allah iska daacada jiro oo aabahu mutashadid uu guriga dhan asaga amraayo kalo saas camal ay ahayd. 2 beri ayay lasoo joogtay ninkii, way timaaday gurigoodii kusoo laabatay. Markuu aabaheed ku yidhi, "Xagee ku maqnayd?" Waxay ku tiri, "Gabar saaxiibtay aan la joogay." Kuma aysan dhihin ninaa la joogay, lan haddaaba lagu dilooya, waa soo arkay ninaa lasoo jooga, may dhihi kartaa? Sidii ayaa hadalkii lagu ilaabay, gabadhii gurigooda iska joogtay. Ilaa naagtanbo Mina markay labadaa maalmood ay maqneydbo, ninkan ayaaba lasoo qudba siraystay oo waaba la isu soo guursaday. Yacni zawaajka ooda ma ahan oo dee yaa ilaan aabihii hooya meesha ma joogaane, curfi ayay isku guursadeen, yacni meher maxaa leh, qudba siro ama meher qadsi, sax baan u dhahaya soo ma, meher qarsi ama se qudba siro ayay isku soo guursadeen. Iskaas igu qaatano, walaashin mihii igu qaata. Way soo qudba siraysatay. Ileen marka gabadhan marka ay tiraahdo iskuula aadaya, inta jaamacada u socdaa, koorsa u socdaa, waxayba aadaysaabo ninkeedii oo ahaa qudba siraha. Okay, ninkii marka markay muddo isqabeen ayaa waxay ku muddo ku dhawaad 7 months camal ay isqabeen ayaa waxay ku tiri, "Haddee toole naagtaadii ah, hadna ninkaygii baata, wax manoo kala qarsane, de haddee toole soo bax, kaalay oo familigayga iga soo doono, de sidii gabar sharaf ay lahayd iga soo doon." Laakiin Mina anisaa aaminsana waxay ilowday inay ayada sharafteedii ay ku dheeshay. Okay, wuxuu ku yiri, "Okay, hadda wax ma haystii, waqti yar isii tartiib soo tabaabashaysanaa." Ruwaayad way ku celcelisay, ku celcelisay, faa-iido waa ay ka weyd. Markaas ku tiri, de nin iguursanaya iyo nin familigayga iga soo doonaya malihi ma ihido, indhihiisa malihide, kaalay oo aan isfurna, iska kayfur, khalaas, haddaaba dee i rabin nuu kala wadi. Aabaheed marka naagtan gabadhan Mina mar walba ay jidka iyo ilaan dadkii shalayba sheegaya le maantana soo sheegeen. Odaygii markuu gabadhii u taag waayey, uu de dilay, uu wax walba sameeyey, still ay ninkii daba taagantay, still Ilaahay ou naagtii gabadhan uu ninkii ku imtixaamay. Odaygan marka meesha maba soo dhiganin bay gabadhiisa la qudba saraystay, uu lagu imtixaamay ayuu ku yidhi, de haddee toole waan ku meherinayaa, waa ku guurinayaa, wiil ayaan ku raadinaa, nin ma haysataa iga kaa guursanayo ood adiga keensanaysid? Way aamustay, ilaa ninkiina already waa la isqudbasiraysto, kiina de war fiican kamaba hayso, de waa kan lacag yaraan meel ka sugaya iyo shaqada haddaan bilaabay iyo tartiibi iyo afaarahaas wada, ilan waa nin already laysku qadima, maxaa cusub loo haya? Almuhim, markaasay aamustay. Markaasuu ku yidhi, Carabta waxay dhahaan "Assukuut calaamatu rida." Waxay ka wadaan aamusnaantu waxay calaamad u tahay amase yani hadda tusaalo kale qofka su-aalaad weydiisay, saas ma tahay, haa mise maya? Qofka hadduu aamuso, haa ayay u qaataan. Yacni aamusnaantu waa calaamada raalli ahaansha, inaad waxaas raalli ka tahay ay ka dhigan tahay. Yani mahmaadaas direct hadda idi aa u fasiro. Okay, odaygii marka wuxuu soo raadiyey wiil oo asaga aabahan oo Saadiq uu u yahay adeer oo jooga dalkaas Sacuudiga ka shaqeeya oo maqan oo dhowr iyo toban sano maqnaa ayuu la jeclaaday gabadhiisa. Markaasuu ku yidhi, "Wiilkaas in adeerka ah ayaan kuu dhisaya, marka saas oo la socaylan, adigiina wax ma soo wadid, yaa dhowr iyo 20 jirna waata, soddonkeed kusii socotaa, dee ninkaana waan kaa kari waaye, at least intaa laydhihi lahaa gabadhaadiya meelahan rag la wareegayso, sumcad iyo sharaftiiba qaadaya, ninkaas ayaan kugu daraya, saas oo la soco." Way diiday, "Maya, ma rabi." Maxay de familiyaasha qaar waa ogtihiin, waa iska madax adeegayaan. "Maya, qasab waa lagugu darayaa ninka." Ninkii u tagtay marka qabay, waxay ku tiri, "Saasaa jirto, inta la igu dari ninkaas ee bal kaalayo, de iga soo doon reerkayga, haddii kale iska kayfur, at least haba la i guursaday." Aan laakiin waxaan fahmaya haba lagu guursado ma xumee, wixii lagugu guursan lahaaba ninkani qaatay, maxaa cusub oo haysaa? Waay xaqiiqadii jirtaa taas. Okay, almuhim wuxuu ku yiri, "Waxyar isi, wiig isi, aniga ayaa reerkiina u imaanayo." Okay, wiigii siisay. Wuxuu ku yiri, "Maalin hebla ayaa reerkiina la ballamaya, maalinkaas ayaan soo socdaa anigii faamilkayga iyo waalidkayga, na sii suga." Haye, waa la sugay. Maalinkii waxaa imaaday asaga iyo hooyadii. Aaway aabihii? Aabihii ma joogo, wuu diiday inuu imaado. Ya, wuu diiday inuu imaado isagii hooyadii. De wiil odaygii markuu ku yidhi, "Haye, maxaa ii haysaa, magaca maxay, maxaa ka shaqeysaa?" Marka wuxuu ku yidhi, "Hadda lenba shaqo bilaabay, muddo sanadii wax la jiraan shaqeeya. Dee gabadhaadan waa jeclaa, iyadna way i jeceshahay, waxayna ii sheegtay inaad nin kale ku daraysid. Marka waxaan ku dhihi lahaa anaa jecel, haddaa igu daraysid waa kaas." Markaasuu ku yidhi, "De gabadhayda ninaan yaa Taas haynin maku daraayo. Teeda kale buu ku yidhi, aanba kugu dara ma xumey, intee geynay, intee la geysanay? Ilaa naagtan marka la guursaday in lii dhaafiyaan rabaa uu yidhi, in lii dhaafiyo ayaa rabaa oo dee nin qaato, guri geysto, gurigiisa ku asturta oo iga astura ayaa u baahanahay. Laakiin adiga hadda waxaad soo taagan tahay waa guursanaa, gurigeynana ha ii joogto. Mayu ku yidhi, ani gabar inta la guursado guri ii fadhida mahaaye adeer, orod maalinka issoo dabartid hanoo ahaato. Wiilkii marka sidaas ayaa loogaga deeriyey. Odaygii wuxuu kusii madax adeegay, maadaama uu arkay gabadha ninka ay jecesha ee wadwadato inuu meesha waxba ku haynin, wuxuu kusii madax adeegay wiilku adeerka u yahay inuu ku daro. Wiilkiyaa lala hadlay, gabadhana laysku shukaamiyey. Gabadhii sida la sheegayo, okay, iska tiri, laakiin ayada marka waxay maskaxdeeda ku jirtay in ay ninka inta iska soo furto ay ninkan kale sidaas loogu meheriyo. Okay, taas mid waay. Ninkii marka ay isjeclaayeen oo isqabeen, ta labaad ninkii isqabeen markuu ogaaday dee naagtan already inay khudbad iyo laysu diyaarin, ilaa adduunkan wax wax sheega ma la weynaayo, ee uu ogaaday ayuu ku yidhi, ma anoo ku qaba ayaa rabtaa inaad nin kale aad isku diyaarinaysaa oo hadda iyo kow aroos aad tabaabushaysanaysa, ilaa anaa ku qabo already? Markaase ku tiri, waa iska kaafura, qasabaan iskaga kaafura, haddaad diidid iyo haddaad doontidba waa iska kaafuraaya. Maxaa kaloo ii haysa adeer? Ilaa adaa diiday oo rabin inaad i guursatid, soo maaha? Ta waxay guursanayo asturanaya ayaa haysta. Halkii ayuu marka ninkii gabadhii ku dilay, uu dilay, naftuu dhaafiyey. Meydkeedii marka intuu geeyay waay, meydkeedii wuxuu uu qaaday, wuxuu geeyey meel laga taajiray oo ma aragtay badanaa qashinka iyo meelahaas ayuu meydka intuu ku duubay buste ayuu halkaas ku tuuray. Meydkii halkaasuu yaalay 2 beri camal ayuu halkaas yaalay. Dadka areadaas deganaa ayaa arkeen de wax xayawaanku ku aruursan yihiin, sidii ayaa booliska loogu wacay gabadhii. Ilaan labadii beri ay meydkeedu meeshaas iska xoorna ayuu faamiligeedu balaaq ay sameeyeen oo ay balaaq waabayaan file u furay gabadhooda missing ee tay weysan yihiin. Halkii marka lasoo helay meydkii ayaa layidhi, de gabar meyd saan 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 da-daad idinku sheegteen ku dhow ayaan haynay, kaale fiiriya. Wuxuu yidhi, ha, waa gabadhaydii. De markuu booliska ku yidhi, dee gabadhan saan ah maxaa dhacay, maxaa jiro, bal waxna fahansi? Wuxuu ku yidhi, anu wax ma ogi, sababtoo gabadhayda nin baan iyo ii keensatay, ninkiina wuxuu igu yidhi wax ma hay. De aniguna aabaan xaq baan ulahay gabadhayda ninaan waxba haynin inaan u diido. Dee intaas wax dhaafsan oon garanayo malama, ninkii yaa dilay, yaa dilay ma sheegi karin. Almuhim sidiiyaa baaritaan la galay, kaamaradaa la raadiyey, koolkeediyaa la dhageystay. Waxaa la ogaaday ninkii qabay inuu ahaa qofkii ugu dambeeyey oo ay la hadashay lana kulantay, sida kaamaraadka oo CCTV-yada ay qabteen ninka markuu meydka tuurayay. Waxaa dhanba lasoo ogaaday. Markii la weydiiyey lagu yiri, dee maxaa u dishay maskiintan, maxay ku yeeshay, maxayse raaliqdaya gacmeyga waay waxa kaa galabsatay gabadhan ood u dishay? Wuxuu yidhi, waa jeclaa, way i jecleed, ayadana waa isqabnay. Marka aabaheed markuu maqlayba waa isqabnay, odaygii halkii ayaa maan iyo miir ugu dambeysay. Sagta qalbiya dhaan carabtu, yacni sagta qalbiisa waxaa waaye jaldad ayaa kusoo dhacday, tolo stroke camal ayaa kusoo booday odaygii, waayo gabadhaadii oo lagu yiri waa isqabnay. Yacni almuhim odaygii hadda dhakhtar wuuna ku jiraa. Wiilkiina waxaa lagu wuxuu yiri waa qabnay, waa qabay buu yiri, waa isqabnay, ma waa isqabnay, ma la isqabo, waa la qabaa, naagtaa la qabaa, sooma? Okay, waa qabay buu yiri. Waxaana ogaaday inuu aabaheed nin lacag leh ku daraayo. Waan u sheegay, anaa ku jecel, anaa ku rabo naagteeda, hata aabaha aan u sheegno meherkeeda ayaan ku yidhi, weyna iga diido. De already waxayba naagtaas gabadhan yacni la dila maskaxdeeda waxaa soo gashay lacag iyo maal iyo waxaas ayaa niyadeeda soo gashay. De ninkan beesuu haysta, ana wax ma haay. De wuxuu yidhi, intaad anigiina ma calfanin, nin kalena ma calfanayo. Saas ayuu gabadhii ku dilay. Okay, ninka marka waxaa leeyahay hadda icdaam, qaar waxay leeyihiin sijin mu'abad. Adiga ra'yigaaga saa u aragtaa, sijin mu'abad mise icdaam mise dil? Okay, an ra'yigayga marka aan kasoo tago, laakiin waxaa anigu aan usoo qaatay especially qisadan waxay tahay gabdho badan oo Soomaali ah oo idaawadaan ah waxyaabahaas ila soo wadaaga. Hodanay qudba siraa laigu guursado, hodanay ninaa raba inuu qudba sira igu guursado, hodanay saan. Gabar maalin waxaa xasuustaa TikTokgayga ay video hoosteeda waxay igu soo qortay, abaayo wiil ayaan isjecel lahay bay igu tiri muddo 3 sano ku dhawaad ah. Waxay igu yiri bay tiri, hadda halku iga guursan lahaa qudbasira ayaan kugu guursanay, hodan ay see aragtaa? Wallahi commentiga igu dhex weydiisay. Markaasaan ku yiri, abaayo hadduu ku jecel yahay qudbasiraba kuulamu yimaadeen, ninkaas wax ma ku haaye, ka carar meesha in adeer. Ma fahanteen? Marka aslanba ani asaaskaba waxaan diidanahay qudbasirahan aaba qalad ah, qalad ah, qalad ah.
Warar santiyu haysanay, hooyada ay aabaha u yimaada, ha dhaho: "Gabadhiina labadeeda indhooda ka jeclahay, igu darsada." Arsaaq Ilaahay baa noo haya, ceeb ma ahan, because qof ma jiro asagoo lacagta saan u haysta uurka hooyadii kasoo baxo, ama waa ku aabihi uga dhinta ama waa ku shaqaysan yada ku Ilaahay ku arsaaqay weeyaan. Marka idinka ra'yigiina qaybta commentiga kusoo sheega. Haddii idin cajibina, like fara badan iska saar, free baano saara like, subscribe-na saara. Dad waxaa jira idaawada subscribe-na saarin, arona waxaa ka wadaan saara subscribe. Idinkane sidii share garay familiga, asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Intaan ku kulmayno, fi amaan.